Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa oo 24-ka bisha Disembar sanada 2020. Qodobadeenan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xeer madaxweyne dib ugu dhigay ansixinta wax ka bedelka dastuurka. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go-aanka madaxweyne Farmaajo. Qodobadan kale waxaa ka mid noqon doona booliska Soomaaliya oo sheegay inay ku raad joogaan rag shalay weerar ku qaaday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, dilna ka geystay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii ay ka wada hadleen madaxda Galmudug iyo Puntland ee shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale muhiim oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shir amniga looga hadlaya kaga qaybgalay Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doona. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa barnaamijka. Anigoo Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. Shukri Cabdi waa kaamirada. Waa hagaag, mar kale habeen wanaagsan saaxiibyaal. Barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaale ee Muqdisho aan baqaadi doona waxaanu ku hormari doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xeer madaxweyne dib ugu dhigay ansixinta wax ka bedelka dastuurka kumeer gaarka ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ah, maadaama la galayo xilliga doorashooyinka dalka oo ay dhammaanayso muddaxileedka baarlamaanka 10aad ayna bilaabanayso muddaxileedka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageystay 23-kii bishan Disembar guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka, taas oo ku saabsanayd arrimaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaana lagu yidhi: iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 136aad ee dastuurka kumeel gaarka, madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka. Waxa uu baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixiyeen guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka kumeelgaarka iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, si loo dhammaystiro loogana ansixiyo muddaxileedyada baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xeerkan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqangalay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Disembar 2020, waxaana la baabi'iyey sharciga iyo xeer kasta oo kasoo horjeeda arinkan, iyada oo lagu soo daabacayo faafinta rasmiga ah. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jira ay ku qabtay galankii dambe ee maanta Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay go-aankan madaxweyne Farmaajo uu dib ugu dhigay dastuurka wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaan mar kale saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nool yihiin usoo hor istaagay arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah dalka Soomaaliya. Dal gob ah oo dowladnimo buuxda leh waaye, waa dal dimuqraadi ah oo ku sii socda siduu ku gaari lahay dimuqraadiyad buuxda. Bishan Disembar 12-keedii warqad ayaan soo saaray aniga oo aan uga hadlayay arrinta ku saabsan dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qabyo, waa run, laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo caddaynayaa sida ay u shaqaynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa u dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho. Dastuurkii ku caddahay, qodobo cadcad ayaa qorayo. Nasiib darro, madaxweynaha jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8-dii sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay Inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo. Warqaddaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixiisi la gaari lahay, shaqadii laga qaban lahay lama qabanin. Haddee in markaa si sharci ah oo qaanuunka dastuurku siduu qorayo waafaqsan in sidii loo qaban lahay lasii qeexo, maadaama sidii hore ay suuroobi weyday. Warqaddaas aad iyo aad ay u caddeeday, waxay tix raacaysay qodobada dastuurka ah ee faraya in saas la qabto iyo baarlamaanka federaalka labada aqal ka kooban waajibaadkiisa. Qodobka 136 faqradiisa labaad aad iyo aad ayaan u xusnay. Waxay ahayday in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan, arrintaas shir ay ka yeeshaan, resolution ama qaraar ay ka soo saaraan, qaraarkaasi madaxweynaha xafiiskiisa la geeyo, madaxweynuhu uu markaa wareegto dikreeto madaxweyne ku soo saaro, kadibna baafinta rasmiga ah lagu soo qoro. Sidaas waaye habka sharciga ah ee nidaamka waafaqsan ee waajibka dastuuriga ahi uu farayo. Bisha Disembar 16-keedii gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu qoray warqad. Anigu 12-kii aan warqadeedii soo saaray oo ku socota gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha. 16-kii bisha gudoomiyaha golaha shacabka warqad qore uu ku codsanayo labada aqal inay isu yimaadaan oo arrintaas laga jawaabo, sidoo qaanuunku qaba dastuurka qabana la marsiiyo. Ballantaasi shalay oo Arbaco ah ayaa sida igu maqaalaha ah la qabtay in labada aqal ee baarlamaanku ay isku yimaadaan. Nasiib darro waxaa dhacday madaxweynuhu inuu arrintaasi uu ka goos adeegay. Shirkii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka ay yeelan lahaayna madaxweynuhu inuu diiday, kadibna uu dikreeto soo saaray. Maanta dikreetadaas marka oo waxaa 24-ka bisha Disembar maanta dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadadu ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin.
Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibyaal. Weli Muqdisho ayaan joognaa. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ku raad joogaan burcad weerar kusoo qaaday xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar lagu qaaday xarunta maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir maalintii shalay ahayd. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in burcad ciidan iska soo dhigtay oo hubeysan ay weerar kusoo qaadeen xarunta degmada Kaaraan, ayna halkaasi ku dileen labo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya iyo sidoo kale hal qofood oo shacab ah. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaana waxa uu ballan qaaday in ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxdaasi soo weerartay degmada Kaaraan, lana waafajin doono sharciga.
2020 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo ayay burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhallinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonnida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul la isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan, ay la xiriirtaa iskorimaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Annaga ma hayno dilka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xubnaha ciidankaasaan horada kugu sheegay oo shaqo maalmeedkooda gudanayey, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayey ee burcad hubaysan oo ciidan uyaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa si rasmi ah wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ugu wareejiyey dhul ay si rasmi ah uga howlgali doonto wasaaradda gargaarka, kaas oo ku yaala xarunta isbitaalka Lanzarote. Waxaana goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diire iyo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur.
Waa maalin ay December tahay 24, Khamiis ah. Waxaan joognaa isbitaalka Lansilete ama Forlanini. Isbitaalkaas wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo isbitaalka loogu talagalay. Waxaan u garanay maamulka gobolka iyo wasaaradaha caafimaadka iyo maareynta masiibooyinka inay tahay meesha ugu habboon ee xarun gurmad deg deg caafimaad ah loogu samey karo bulshada. Sida aad ku warqabtiin, masiibooyin kala duwan ayaa ku dhaca bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Meelihii masiibooyinkaas lagu maareyn lahaa, haday ahaan lahayd yani dadka wax ku noqda qaraxyada, dadka wax ku noqda yani shilalka kale oo ayaguna khasaaraha weyn keena, haday ahaan lahayd dababka kaca, haday ahaan lahayd yani masiibooyinka kale oo daadadka iyo yani fatahaadaha iyo yani dabaylaha kaca, waxaasoo dhan waxay u baahanayaan meel emergency ah oo bulshada yani si deg deg ah loogu gargaaro. Taas ayaa dowladda Soomaaliya ay iska xil saartay sidii loo heli lahaa. Ka maamul ahaan waxaana la soo weydiiyey dhulka ku habboon. Dhulkan ayaan u garanay inuu yahay meesha ugu habboon. Waxaan kala soo xiriirnay wasaaradda caafimaadka. Baahidana waxaa noo keenay wasaaradda maareynta masiibooyinka. Sidaas ayaan mataqaana maanta u wada nimid meesha, dhammaanteena isla garanay inay tahay meeshii ugu habboonayd oo xaruntaa laga dhisi lahaa. Runtii waa meel ballaaran oo public ah oo xarun caafimaadna ah, una dhow yani adeegyadii bulshada, sidii yacni waddooyinkii oo kale iyo goobaha kale oo muhiimka u ah gargaarka deg dega ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suuro geliyo aan aragno xaruntan oo ujeeddadii loogu talagalay si dhammaystiran oo hufan u gudanaysa. Sharaf ayayna u tahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda masiibooyinka, maareynta masiibooyinka, oo yacni in arrinta.
Isbitaalkii Laasareti waxaan marti u nahay, haddaan nahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, marti u nahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada, Doctor Fawziya, iyo wasaaraddeeda, oo aan ka codsannay annaga maadaama xil gaara naga saaran yahay wasaarad ahaan barnaamijka 100-ka maalmood ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana ay ku jirto qorshaha noo yaallo dhismaha xarunta oo horey loogu iclaamiyey goob kale, balse ay duruufaha jira oo ku xeeran santarkii Dhismihiisii ee caqabad nagu noqotay. Marka waxaan ka codsannay in oo goob kale loo bedelo oo ay nagu soo dhoweysay wasiirka iyo wasaaraddeedaba. Aan uga mahad celinayno. Guddoomiyaha gobolka ayaan ugu raadinaynay. Annaga ka wasaarad ahaan weli xarumo kuma lihin dowladda, xarumaha dowladda oo ka dhisan gobolka Banaadir, caasimadda dalka. Hadday wasaaradda tahay meesha ay ku howlgalaysay iyo xarumaheeda kale, kulligeed waxaan nahay dulsaar. Maanta mid lamida markaa wasaaradda caafimaadka, Wasiir Fawziye aaday noo soo dhoweysay.
Idin soo dhaweyneynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa, yacni sida aad ma aragtay aad uga fakeraysaan mar walba in waajibaadka la wada guto oo loo wada dhan yahay. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sida Wasiir Khadiija ay faahfaahisay, meeshan waa meeshii ugu habbooneyd oo loo gartay in laga aas-aaso xaruntan gurmadka ah, inay ku dhex taallo isbitaalka. Waa sharaf kale waxay noo tahay, ma aragtay, wax fududeynaya shaqadeenna. Labada wasaaradood iyo gobolkaba shaqadan waa wada leeyihiin. Waxa loo adeegaya waa ummadeenna. Ilaahay musiibada iyo dhibka hanaga yareeya, hanaga haayo. Inaan ku dadaalno oo aan isgarabsanno oo ma aragtay si kastoo loo gaari kara goolkaas, yoolkaas waa waajibna wada saaran. Kusoo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan ka wada shaqaynaynaa si insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh centerkan yacni xaruntan ay u taabageli lahayd oo u howlgeli lahayd insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejin doonaa hawshana dadka howlwadeennada technicalka haddii Alla idma. Idinkana aad iyo aad aan idinka mahad celinaa. Shukran jasiilan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir.
Waa hagaag. Haddii aan eegnana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa shir amniga looga hadlayay ku yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkani uu shir gudoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qeyb galay saraakiisha qeybta xooga dalka qeybta 27aad, saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa warbixino ka dhageystay saraakiisha kasoo qeyb gashay kulankan, waxa ayna u sheegeen in amniga guud ee gobolka Hiiraan uu yahay mid wanaagsan. Waxa uu kula dardaarmay in la xoojiyo sugidda ammaanka iyo dardargelinta xasiloonida gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo kuwa AMISOM kaga mahadceliyey sida ay mar walba ugu dhiiran yihiin dardargelinta iyo xoojinta ammaanka, wax kasta oo qalqalgeliyana si wada jira looga hortago. Haatan haddii aan eegnana dhanka iyo Gaalkacyo, waxaa kulan ku yeeshay madaxda Galmudug iyo Puntland, iyadoo kulankanin uu ahaa mid lagaga hadlayay arrimo muhiim u ah labada maamul iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa maanta lagu qabtay shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasoo ay ka qeyb galeen madaxweyneyaasha labada maamul ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga labada maamul goboleed, arrimaha amniga deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale doorashooyinka qaran ee lagu muransan yahay. Shirka ayaa waxaa kasoo baxay dhowr qodob oo muhiim ah labada maalin labada maamul iyo sidoo kale arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Qodobada ugu waaweyn ee kasoo baxeen waxaa kamid ah: kow, in ay ku heshiiyeen labada madaxweyne in ay ka wada shaqeeyaan siday isu soo dhaweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hanaanka doorashooyinka ee dalka ka qabsoomaya, in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug iska kaashadaan sugidda amniga deegaanada Galmudug iyo Puntland oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday madaxtooyada Galmudug iyo Puntland. Saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka caawintaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.